Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo eedeyn culus u jeedisay Maraykanka iyo weliba boqolaal kun oo qof oo ku barakacay dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ee ka socda xadka labadaasi maamul. Aan ku bilownee, taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Awdheegle ee gobolkaasi Shabeellada Hoose kadib markii laga saaray maleeshiyaadka kooxda Shabaab degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa maanta halkaasi gaaray wafdi oo hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar. Socdaalka taliyaha ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinaya amniga iyo adkeynta guulihii ay ciidamadu ka gaareen furimaha dagaalka. Wafdiga taliyaha waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir Maxamed iyo weliba saraakiil ka tirsan howlgalka AUSSOM oo la socday qorshaha amniga ee ka socda gobolkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmadaasi Awdheegle. Intii uu socday kormeerka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa booqday goobihii laga saaray maleeshiyaadka Shabaab, isaga oo warbixin ku saabsan xaaladda amniga ka dhageystay saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii ku sugnaa jiidda hore. Taliyaha ayaa ku ammaanay ciidamada sida geesinimada leh ee ay uga go-an tahay difaaca dalka iyo ilaalinta shacabka. Sidoo kale taliyaha iyo wafdigiisa ayaa kulan gaar ah la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka ah, iyagoo kala hadlay kaalinta shacabka ee kaga aadan sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxdaasi Shabaab. Odayaasha ayaa se ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan ciidamada si looga hortago soo laabashada kooxdaasi Shabaab. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka dhulka ayaa la dardaarmay ciidamadii ku sugnaa jiidda hore, isaga oo ku booriyey inay muujiyaan feejignaan iyo u diyaargarow weerar feejignaan iyo weliba u diyaargarow weerarada uga imaan kara kooxdaasi Shabaab. Waxaana uu sidoo kale faray inay si joogto ah u sugaan nabadgelyada deegaanada ay gacanta ku dhigeen, ayna la shaqeeyaan shacabka si loo adkeeyo guulaha amniga ee la gaaray. Dhanka kalena, deegaanada Soomaalida iyo Oromada isku dhacyadii ka dhacayay xuduudaha ayaa la warinayaa inay ku barakaceen dad kor u dhaafaya 250,000 oo qofood. Qaramada Midoobay ayaa se bayaan ay soo saartay ku sheegtay sidaas. Isku dhacyada dhex maraya Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada oo ay sababeen lahaanshiyaha dhulka xuduudaha ayaa la sheegay inay ku barakaceen in ka badan 250 qof, 250,000 oo qof oo muwaadiniin ah. Warbixintan oo ay shaacisay xafiiska isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimo ee Qaramada Midoobay ayay ku xaqiijisay in tirada dadkaasi ay ku barakaceen labada gobolba. Xafiiska ayaa yidhi, bilihii ugu dambeeyey isku dhacyada ka dhex aloosan Soomaalida iyo Oromada ee ka dhacayay xadka ay wadaagaan labadani qowmiyadood waxaa ku barakacay dad kor u dhaafaya 280,000 oo qof. Sida ay hay-addu baahisay, mas-uuliyiin labada maamula ayay kasoo xigatay xogta dadkani barakacay ee ku barakacay colaadaha. Isku dhacyadan ayaase loo sababeynayaa, sida ay warbixinta ku sheegtay hay-addu, go'aamo hadda ka hor la gaaray oo afti aan loo qaadin, oo dabcan ah in tuulooyin qaar loo kala xadeeyey labada qowmiyadood, lana sugayo in afti dadweyne la qaado si loo go'aamiyo cidda ay toos u hoostegayso. Hadda ka hor isku dhacyadii ka dhici jiray goobo badan barakacyadii ay sababeen ayaa lagu tilmaamaa in tirada dadkaasi barakacay ay kor u dhaafayaan ilaa 1 milyan oo qofood. Xafiiska isku-duwaha gargaarka bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in carruurta, haweenka iyo dadka da'da ah ay la daalaadhacayaan nolol xumo iyo hoy la'aan ka dhalatay isku dhacyadani iyaga oo daadsan duleedada deegaanka Oromiya. Gobollo iyo degmooyin ku yaala oo keliya ayay warbixintani ku sheegeen Inay ku barakaceen dad gaaraya ilaa 150,000 oo qofood. Mas-uuliyiinta deegaanka Oromiya oo ay hay-addu xigatay ayaa sheegaya in dad badan ay ku geeriyoodeen isku dhacyadaasi, sidoo kalena lagu dhacay xoolo badan. Sidoo kale hay-adda oo xiganaysa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in degmooyin hoos yimaada gobolka Daawa sida Mooyaale, Hudheed, degmooyin hoos yimaada gobolkaasi Liibaan iyo degmooyin kale ay ku barakaceen dad ka badan 130,000 oo qofood oo Soomaali ah. Xafiiska ka hortagga masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in la diiwaangeliyey dhac iyo boob loo geystay hanti iyo xoolo badan oo ay Soomaalidu lahayd, sidoo kalena ay jiraan dad badan oo ku naf waayey weeraradaasi. Dhankaas iyo Eritrea haddaan aadnana, dowladda Eritrea ayaa Maraykanka hor dhigtay su'aalo culus. Dowladda Eritrea ayaa fariin adag u dirtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimay. Fariin uu shaaciyey wasiirka warfaafinta Eritrea ayuu ku sheegay in Eritrea ay dooneyso dhexdhexaadinta iyo faragelinta Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo warbixin soo saartay horraantii bishan ayay ku sheegtay in Eritrea ay arday badan iyo carruur u adeegsatay awood. Waxayna wasaaraddu sheegtay ciidamada Eritrea in xorriyadda laga qaado oo loo diido inay si xor ah u dhaqdhaqaaqaan, taasoo wasaaradda warfaafinta Eritrea ay ku tilmaamtay hadal aan sax ahayn oo sixitaan badan u baahan. Wasaaradda ayaa hadda ka hor dowladda Eritrea ugu baaqday inay joojiso carruurta iyo ardayda sida qasabka ah ciidanka loogu qorayo, iyo in sidoo kale ciidamada ay musaafurinayaan ay ka baaqsadaan, taas beddelkeedana ugu baaqday inay daryeel iyo ka warqabba u muujiyaan. Yemane Gebremeskel, wasiirka warfaafinta Eritrea, ayaa fariin uu bartiisa X ku shaaciyey waxa uu ku sheegay warbixintii isbeddelka cimilada ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka, taa oo taabanaysa dalkiisa Eritrea, inay ahayd warbixin aan sax ahayn oo si khaldan loo qoray. Dowladda Eritrea ayaa warbixintani ku dhaleeceysay in aysan ka turjumaynin xaaladda dhabta ah ee ay ku jirto dalkaasi Eritrea. Wasiirka warfaafinta ayaase sheegay inuu rajeynayo in xukuumadda Trump ay sixitaan ku sameyn doonaan warbixinadan aan xaqiiqada ahayn ee laga soo gudbiyey dalkiisa. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn sanado badan jirsaday saartay dowladdaasi Eritrea, taas oo dalka Eritrea u horseeday saboolnimo iyo weliba horumar la'aan baxsan. Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa inta badan cadaadis saaray dalkaas yar ee ku yaala Geeska Afrika, iyagoo isku kaashaday go'doominta dalkaas. Laamaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa iyagoo cuskanaya bayaanka 1907 waxa ay ku dhaleeceeyeen Eritrea inay garab iyo taageero ciidanba u fidisay kooxda Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqda dalka Soomaaliya, taasoo Eritrea lagu dacweeyey in wadamada dariska ah ay ka dhex abaabuleyso xasilooni darro. 13 waddan oo ka mid ah laamaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in cunaqabateyntaasi lagu soo rogo dalkaasi Eritrea. Cunaqabateynta la saaray waxaa qayb ka ah inaan loo ogolaan inaysan wax hub ah soo iibsan karin Asmara. Sidoo kalena hogaamiyeyaasha iyo madaxda dalka Eritrea aysan dalka dibadda uga safri karin. Cunaqabateyntaas ayaa saameysay shakhsiyaad iyo xarumo kala duwan, kuwaas oo la joojiyey dhaqdhaqaajinta lacagahooda iyo hantidooda. Waxaan xusid mudan in Itoobiya iyo Eritrea 7 sano ka hor markii ay heshiiyeen in cunaqabateyntii laga qaaday Eritrea, inkastoo laamaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabateyntaasi ka qaadeen Eritrea, haddana waxaa weli sidiisii u awood sheeganaya Maraykanka oo weli waxyaabo badan ka hortaagan dowladdaasi Eritrea. Eritrea ayaa u dhaqaaqday in cadaadiska Maraykanka ka haysta ay xal degdega uga hesho xukuumadda Trump. Madaxweynihii 47aad ee dalka Maraykanka markii Trump dib loogu doortay Fariin hambalyo ah oo aan horay looga baranin Madaxweyne Isaias Afwerki ayuu u diray Trump. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.